Maqal arag wanaagsan akhyaartayna daawanaysaa. Waa 30-ka bisha Abril, sanadku waa 2019. Barnaamijka waxaa isku soo dabariday Cidruus Maxamuud Iimaan Atoora ayaa dhinaca farsamada iyo mashiinada ka qaabeyn doona. Dhinaca kaamirooyinkana Bowl ayaa gacan inaga siinaya. Ee aan ku horeeyo qodobka ugu horeeya. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta gaartay xukunno ay ku riday dad oo qaarkood dil ay ahaayeen, halka kuwo kalena oo eedeysanayaal ahaa la sii daayay, kadib markii maxkamaddu ay sheegtay in dadka dilka lagu xukumay ay lagu helay dembi ah inay horay dil u geysteen. Dadka dilka lagu xukumay ayaa waxay ahaayeen dadkii la sheegay inay horey u dileen Axmed Dowlo, oo isaga dilkiisa uu noqday mid si weyn Soomaalida ay uga xumaadeen. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ugu dambeyntii maanta soo gabagabaysay dhagaysiga dacwad ka dhan ahayd kiiskii dilka ahaa ee bishii Sebtembar ee sanadkii hore ee 2018-kii loogu geystay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Yaaqshiid, Axmed Mukhtaar Saalax Dowlo oo isaga ka mid ahaa dadka deegaanka. Muuse Macalin Maxamed oo ah guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay xukunka dilka ah ee lagu riday eedeysanayaasha loo haystay dilka muwaadinka Soomaaliyeed oo si xun loo dilay islamarkaana la gubay. Dadka xukunka dilka ah lagu riday ayaa kale ah Xuseen Iidow Moxamed iyo Asli Cabdallah iyo Aweys Iidow Moxamed ah, kuwa oo la sheegay inay ka dambeeyeen dilka marxuumka. Sidoo kale maxkamadda ayaa sii daysay afar qale oo qof oo iyadana ku eedeysnaa falka dilka, waxaana lagu waayey wax dembi ah, sida maxkamaddu ay hadalka u dhigtay. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Muuse Macalin ayaa sheegay in xukunkani racfaan laga qaadan karo, laakiin waxaa maxkamadda xukunka maanta ay gaartay uu kusoo aadaya xilli si weyn bulshada Soomaaliyeed ay indhaha ugu hayeen waxyaabaha kasoo bixi doona kiiskaasi oo si weyn shacabka Muqdisho ay ula socdeen. Dilka Dowla ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa uu ku dhex abuuray walaac, waxaana qaar ka mida bulshada Soomaaliyeed ay sheegeen xilligaasi inaan loo baahnayn falalka nuucaani oo kale inay kasii dhacaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay ku nool yihiin dad Soomaali ah oo isku isira, islamarkaana aanay kala geyn heeb iyo isir midna, af kaliya iyo diin qurana wada haysta.